Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon Mustafa Cagjar oo u witiigiyey deegaanka Hargele iyo taliyaal uu garoommada ka rifay. Dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega oo sii qaraaraaday. Madaxweynaha Jejniya oo ka cadhooday jabka gaadhay ciidamada Ruushka iyo Putin oo jiidda hore ku sii jeeda. Gashaanti sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso gaban war loogu geysto Laascaanood. Madaxweyne Biixi oo isweydaariyey dhadhaarada agaasimayaasha guud. Nin awliyada Soomaalida ka mid ahaa oo u kacay xaggii loo badnaa. Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland oo maanta loo baajiyey shirweynaha urur siyaasadeedka ka ah. Cabdifatax Siisi oo hardaf leedafuula ugu qarbooshiya dalka Qatar. Sacuudiga oo labadibla u xidhay nin Yabani ah oo sheegay inuu xajka ka gudayo boqoradii fagegtay ee Elizabeth. William Ruto oo duubka loo xidhay iyo Raila Odinga oo weli dibinta ruugaya. Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed oo maanta guradda isu laabay iyo xildhibaan Mustafa Khayraya oo sheegay in hay-adda qaxoontiga iyo tan maamul wanaaggu iska dhagamareen golaha oo looga wacay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu idaahinaya, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka humbaalaynaya ee ay sidaan dadka baysadhabadka ah ee ka imanaya waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya inay dagaallo culculus ay ka socdaan aagaga kale ah Walqayta iyo weliba Humeera. Waxay wararku sheegayaan inay doonayaan inay qolo waliba qabsato dhul ay ku gorgortami karaan inta aanay hirgelin xabad joojinta lagu dhawaaqay ee ka imanaysa daafaha Carreedeg. Waxay wararku intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiya, kuwa Eritrea iyo maleeshiyada loo yaqaano Fano ee Amxaaradu ay doonayaan inay qabsadaan ugu yaraan saddex meelood oo meel deegaanada Tigree, halka ay fallaagada Tigreeguna sutida u hayaan ama ay ku mitidayaan inaan taako dib loo riixin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badaniba way ku hafiyaane. Waxaa la sheegayaa in meelo badan la jabsaday fallaagada Tigree oo ay deegaano badani hadda gacmahooda ka sii baxayaan, taasoo la sheegayo inay tahay tan keentay inay madaxweynta TPLF ku baaqdo xabad joojin deg deg ah oo aanay waxba ku xidhnayn. Dhinaca kale, waxaa muuqata inay ciidamada huwanta ay doonayaan ama u toogahayaan meel ay culays ku saari karaan fallaagada TPLF. Wararku waxay sheegayaan inay aagaga dagaalka ay ka jirto macaluul iyo goodoomin aan xagnaba loo ciirsan karin. Waxa kale oo iyana la tibaaxaya in hay-adihii gargaarka ee halkaasi joogay ay ka soo baxeen ama ay nafta la soo carareen, iyagoo sheegay in kaydadkii raashinka ee ay hayeen uu noqday mid ku dhacay gacmaha dhinacyada dagaalamaya. Waxay sheegeen in fallaagada TPLF iyo kooxaha Amaarada ee halkaasi ku dagaalamaya ay kala goosteen raashinkii, biyihii, daawooyinkii iyo dhammaanba hugii iyo bustayaashii halkaasi yaallay. Waxay sheegeen in hadda ay bilaabantay dhimashadii, fuuqbaxa, targoofkii, shubankii iyo weliba guud ahaanba ifilooyinka kale ee ay keenaan baahiyaha iyo colaaduhu. Waxay ugu baaqeen in beesha Carre Edeg u soo gurmato waqooyiga Itoobiya, haddii kale ay ka dhici doonto wax laga sheekeeyo in badan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa booqasho ku tegay cidhifka koonfureed ee gobolka Afdheer, gaar ahaana dhulkii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Bilayska iyo weliba fallaagada Al-Shabaab. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin uu xilalka kaga caydhinayo taliyayaashii hore ee ciidamada Liyu Bilayska, islamarkaana ugu magacaabay ciidamada Liyu Bilayska taliyayaal cusub oo loxasa. Ugu dambayntii, muddo kalgeel laga joogo uunbay ahayd kadib markii hilalkii iyo heeryadiiba laga rifay taliyihii, taliya ku-xigeenkii iyo baanduulayaashii iyo weliba hoggaanadii ciidamada Liyu Bilayska, iyagoo lagu eedeeyey ama la isaga soo dhigay xil gudasho la'aan iyo inaanay ka warhelin wixii ku soo fool lahaa xilligaasi iyo weliba gaadihii Al-Shabaab. Isaguna afhayeen u hadlay taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay jab laxaadle u geysteen ciidamadii Ruushka ee qabsaday gobollada koonfureed ee dalka Ukraine. Wuxuu afhayeenku sheegay inay dileen 3000 ilaa 3500 oo ciidamada Ruushka ah, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay ka carareen boqolaal gaadiid ah ciidamada Ruushku. Wuxuu sheegay inay qabteen maxaabiis fara badan. Wuxuu tibaaxay afhayeenku inay weli dabada kaga jiraan fiigihii iyo weliba firirkii ciidamada Ruushka ee cagaha dhiibiyey. Wuxuu sheegay inay u jiraan qaydka ay la leeyihiin Ruushka 150 geedii. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ukraine sii wadi doonaan howlgalka ay ku xoreynayaan dhulkooda, islamarkaana ay kaga saarayaan Ruushka iyo weliba wuxuu cawaansado. Dhinaca kale, afhayeen isaguna u hadlay Ruushka ayaa qirtay in jabkaasi uu jiro, hase yeeshee wuxuu sheegay inay ceeb tahay kuwa leh ciidamadii Ruushku way carareen. Taasi waa been, buu yidhi afhayeenkan u hadlaayay dowladda Ruushka, hase yeeshee waxay ciidamada Ruushku ku jiraan, buu yidhi, wuxuu ku sheegay dib u gurasho xeel dagaal. Afhayeenku wuxuu sheegay inay guluf xoog leh ku kicin doonaan dhinaca Ukraine marka ay dib isu hubeeyaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale bitiyey in waxa jabka ah ciidamadooda ka dambeeyey uu ahaa qaladaad ciidan oo ay galeen.
Wuxuu yidhi: "Waxaanu dhayalsannay ama yaraysanay taagta ciidamada Ukraine." Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay kaga yimaadeen meel lama filaan ah ama doqonimo garataya, kadib markii ciidamadii caabinta kaga jiray aagaga koonfureed ee dalka Ukraine ay dowladda Ruushka u wareejisay dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi ee dalkaasi, halkaasi oo ay xoogga Ukraine ku tuhmayeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jejniya oo ka mid ah dalweynaha Ruushka kana mid ah maamul goboleedyada hoose ee dalka Ruushka ayaa si aad ah uga cadhooday dayaca soo gaadhay ciidamada Ruushanka. Haddaba madaxweynaha ayaa si aad ah ugu canaantay Vladimir Putin iyo maamulkiisa inay ceeb weyn ku tahay ciidamada Ruushka oo lagu yaqaanay taag iyo tukur labadaba, sidoo kalena lagu tibaaxo kuwo ugu ballaadhan carre edeg oo idil, inay sidan oo kale ku dhacdo ama ay ka adeegtaan ciidamo aan haansan karin. Wuxuu sheegay inay hore uga joogeen ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Jejniya dalka Ukraine, kuwaasoo uu madaxweynuhu ku faanay inay yihiin kuwo geesiyaala oo aan agtooda lasoo marin, sidoo kalena si cad uga dhex muuqda ciidamada Ruushka. Dhanka kale madaxweynaha ayaa amar ku siiyey inay ciidamo dheeraad ah oo aad u hubaysan islamarkaana ah darmi saaran oo ciidamadiisa Jejniya ka mid ah ay tagaan aagaga Ruushka lagu jebiyey. Sidoo kale madaxweynaha Jejniya ayaa ciidamada Ruushka ee aagaga hore ee dagaalka ugu baaqay inay soo afjaraan dagaalka Ukraine dhammaantiiba. Dhinaca kale warqad uu u diray madaxweyne Vladimir Putin dhiggiisa dalka Jejniya ayaa u dhignay sidan: "Mudane madaxweyne, waanu qaadanay canaanta aad noo soo jeedisay, waana aqbalay wixii ka soo baxay, waxaanay ahayd inaannu mar hore taladaada qaadanno. Waannu dhammaynaynaa dhowaan, aniguna waxaan tegayaa," buu yidhi madaxweyne, jiidaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee carre edeg oo idil ayaa ilaa iminka ka werwersan tallaabada uu qaadi karo Ruushku iyo cadhada taagta leh ee ka muuqata dalka Ruushka, taasoo ku keentay jabkii dhowaan ka soo gaadhay dalka Ukraine. Iyaduna waxaa maanta ka qabsoontay dooralabalaha Maansoor ee magaalada Hargeysa shirweynaha urur siyaasadeedka ka ah, iyadoo ay ka soo qayb galeen ergooyin isaga kala yimi min daraf ilaa daraf Somaliland, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 1000 iyo dheeraad qof oo madax madow. Madasha oo bowd ahayd ayaa waxaa hal dabala u soo huluushay mudanayaasha baarlamaanka oo ay horboodayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka golahaasi, kuwaas oo ay ugu bowdheeraayeen Cabdirisaaq Khaliif Axmed, Cali Xaamud Jibriil iyo Siciid Mire Faarax Giire, iyagoo goobta ka sheegay inay soo raaceen xildhibaanadii ugu badnaa oo xaggan iyo urur siyaasadeedka ka ah isu soo majiiray. Dhinaca kale waxaa la arkayay xubnaha guddida ururada siyaasadda oo markii ay soo gaadheen madasha obshe obshaynaya, kuwaasoo baarrogaysanayay. Guddida ururada siyaasadda ayaa markii ay hal cabaara goobta joogeen halahala uga baxay, iyagoo ka amakaagay halqiga meesha isugu soo xoomay oo ka badan intii ay naawilayeen. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaana hore loo ogaa inuu u beretamay wambarka guddoonka baarlamaanka Somaliland oo uu la waayey cagta kadib markii tabiyo xeelad Xaashi uu la sabtay Cabdirasaaq Khaliif, ayaa madasha ka sheegay inuu ku biiray urur siyaasadeedka ka. Wuxuu sheegay in raggu isqallaco dabadeedna iska laab xaadho wixii soo kala dhex maray, sidoo kalena ay amintan isaga iyo Xaashi arrimaha ka noqdeen xalay dhelay.
Anigu waxaan halkan aan soo taagay inaan muujiyo taageerada aan u hayo ururka. Waa mid aan u bareersanahay oo ogolahay oo u arka inay dan u tahay dadka. Taageeradeeduna waxay ku salaysan tahay aqoon iyo garasho iyo khibrad aan u leeyahay inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland, ururada inoo furmaya iyo xisbiyada inoo jira iyo mid waliba fakarka siyaasadeed oo uu ku fadhiyo iyo waxa uu ku dhacsan. Taasay ku salaysan tahay doorashadeedu aan doortay inaan ururka kan taageero.
Isaguna Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo garida qaatay ayaa ka dhawaajiyey inuu uga soo qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka ka sidii uu u celin lahaa abaal uu u galay Maxamuud Xaashi, maadaama uu gunta ka soo talay qorshihii udbaha loogu qaaday kursiga guddoonka golaha wakiilada. Wuxuu sheegay in Khaliif Axmed inuu yahay markii ugu horreysay ee uu fooda soo geliyo xaflad ay qabsadeen ururada siyaasaddu. Wuxuu sheegay inaanu dib uga qayb geli doonin urur dambe oo ay tahay maanta markiisii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Intaa wuxuu ku daray inaanu ahayn bidde oo uu weligii u hayn doono abaalka dharaartii tartanka shirguddoonka uu taartay ee ku libaystay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, hore umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Sababta keentayna waa sheegaya. Waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa kaalka fadhiya. Marka labaadna, Maxamuud Xaashi oo saaxiibkaya Waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada marray, gacantii dambena isagaa lahaa. Anna bidamiiyo waa abaal gudaya, aniguna bidamiiyo waa abaal gudayaa, taana waa weyn, laakiin urur dambe aan tegaya ma jiro.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay inaanu ka ahayn urur siyaasadeed, hase yeeshee uu isu dhigay amintani xisbi dhammaystiran, isagoo intaa ku sii ladhay inuu xasuustay dharaartii la yigleelayay xisbiga Kulmiye.
Waagii la aasaasay xisbiga imika waddanka ka taliya ee Kulmiye ayaa raggii maalintaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe maalintaa wuxuu yidhi: "Annagu isma jeclin Siilaanyo, laakiin waa mas-uul madaxweyne qaadi kara." Anigu maanta waxaan isla idin leeyahay, Maxamuud Xaashi Cabdulla waanu isogol lahay, waana mas-uul madaxweyne qaadi kara. Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta kale waxaa noo dheer waa xildhibaan hore, xildhibaanada imikana la saaxiibahoo dee hiilka dheeraadka ah iyo xildhibaanada badan waxaa ugu wacan waa xisbi xildhibaano badan hogaaminayaan oo galbiska ugu leeyahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa sheegay in Tabiyo Xeeladle Xaashi uu ahaa ninkii keliya ee la geylamay markii ay ku socdeen shirguddoonka golaha wakiilada. Wuxuu sheegay inuu qirayo kartida siyaasadda xeeladeed iyo damaca Maxamuud Xaashi oo uu ku sifeeyey nin libin ku geeraari kara oo aan cadkiisa la qaadan iyo weliba wiil hoog yaqaana hadba godka uu ka degayo shaxda.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmad kaftan ah oo runtii dee guddoomiyaha ururkan Maxamuud Xaashi waa nin waayo araga, waa nin siyaasi ah, waa runtii waa nin hogaamiye dhab ah. Marka bimacna kelima la sheegay, kelmad halkiisa lagu tago. Dee waxaa tusaale idinku filan berigii dhowdaan shirguddoonka u tartamaynay, dee nin koowaad la dagaalamay isagoo ahaa. Maantana Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon ayuu isu keenay oo is ag fadhiisiyey. Intaasaa dee kee filan. Marka runtii waan u qirayaa runtii dadaalkiisa.
Shirweynaha ururkan oo aan loo kala hadhin carruur iyo ciroole waxaa goobjoog ka ahaa salaadiinta beesha bariga Burco, madax dhaqameedka gobolka Awdal, kuwa deegaamada gobolka Sool ay ugu horreeyaan Suldaan Maxamuud Guulaad Mireh iyo Suldaan Dhawel. Shirkan waxaa gebi ahaanba aan ka soo xaadirin oo iska majiiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa asaasayaashii urur siyaasadeedka ka ah, kaasoo ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo nagu soo gaadhay si manaqata ah inuu uga maqan yahay ciniq iyo lafa timireed oo ay isku tuureen Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkan. Waxaa la sheegaya in xurgufta u dhaxaysa xildhibaan Abiib iyo siyaasiyiinta beeshiisa ee gobolka Awdal lasoo afmeeri doono isla caawaba. Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha urur siyaasadeedka ka ah oo maanta iba furmay ayaa lasoo gebagabayn doonaa dharaarta berriya, halkaasi oo ay ergooyinku ku kala dooran doonaan hoggaanka iyo xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta Saad iyo Dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.